Ballaarinta qaybtii labaad isbitaalka Yardimeli ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Isbitaalkaas la dhagax dhigay maanta wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 200 oo sariirood iyo lix department ama lix unit oo aan maanta dalka dadka bukaanadaas qabaa dalka wax looga qaban karin, ee aan rajayn doono insha Allahu tacala markuu suurtagal ama dhismo isbitaalkaasi in wax looga qabto. Sidoo kale waxaa maanta ku jirtay dhagax dhigga jaamacad ama kuliyad caafimaad ee lagu baranayo qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Runtiina aan rajayn doono inay ka soo baxaan mihnadayaal caafimaad oo tayadoodu fiican tahay. Kuliyaddaas caafimaadka ana aan rajayn doono inuu isbitaalka ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiirta iyo mihnadayaasha caafimaad ee ka soo baxa jaamacadda ayada insha Allahu tacaala. Runtii isbitaalkaas iskama uusan imaanin, balse wuxuu ku yimid howl iyo dadaal adag ee hore loo soo galay ama loo soo maray, taasoo ahayd awalan suurtagelinta isbitaalkan Yardimeli ee oldiga ah ama isbitaalkii hore Yardimeli, kaasoo ka koobnaa ilaa iyo 100 sariirood. 2012-kiina dhagax dhigiisii ugu horreeyey la dhagax dhigay, lana furay 2016-kii bishii Juun, si toos aan u howlgalay 2017-kii bishii February. 4 sano kadib oo uu shaqeeyey isbitaalka Yardimeli ayaa wuxuu ka dhashay baahi badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ama adeega caafimaad ay u qabaan mujtamaca Soomaaliyeed, in loo baahday in la ballaariyo dhulka uu ku fadhiyo isbitaalka, dhismo kale oo cusub oo kan hadda dhisan laba jeer ka weyn. Runtii taasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suurtageliyey iyo dadaal ay sameeyeen howlwadanada isbitaalka Yardimeli ee taabageliyey. Sida aad la socotaan ama idinkugu sheegay warbixinadii hore, dhulkan awal wuxuu ahaa dhowr iyo 20 sano ayaa waxaa lagu gurayey, lagu shubayey qashinka magaalada Muqdisho laga soo daabuleeyo iyo qashinka ama lafaha ama haraadiga xoolaha lagu qalo kawaanada magaalada Muqdisho. Qashinkaasoo isgaagaaray oo kadibna noqday buuro. Markii dhulkaas la nadiifinayana waxaa laga qaaday ugu dhowaad 75,000 mitir cube oo qashin ah. Kadibna ayay laga dhisay isbitaalkan maanta oo hooyadii dhallaanka taariikh ama muxuu ahaa wax ku ool ugu ah mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Runtii isbitaalkan qaybaha uu leeyahay oo aanan magaalada oolin, marka ugu horeysa wuxuu leeyahay qayb central oxygen ama oxygen oo aad runtii looga baahan yahay dadka caafimaadka naqas ku xirmaa ama xanuunada neef marinka wax si ka yihiin uga baahan yihiin, oo planter ah. Oxygenkaasoo aanan ahayn mid lasoo cabeeyey ama mid lagu soo shubay bombala, ee runtii mid dhalanayo oo laga dhalanayo hawada ay tahay. Machiniskana ay u diyaarsan yihiin, qol walbana ama department walba oo markaasi looga baahan yahay available uu ku yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba qaybood oo runtii magaalada Muqdisho aad ugu yar tahay oo aysan lahayn isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho guud ahaan. Isbitaalkana uu leeyahay si gaar ah, oo ay ka mid tahay qaybta ilmaha prematureka ama aan xilliga qaangaarka ama xilliga muxuu ahaa bila dhamayska aanan ku dhalanin ee u baahan in la caawiyo laguna koriyo wax shabaha ama u dhigma uurka hooyada. Sidoo kale ilmaha xaaladaha adag ku dhasha oo neonatalka ama NICU da la yidhaahdo ayuu leeyahay incubators nooc oo lagu kaydiyo. Bilxaqiiqatan ilaa iyo sagaal ayaa lagu bilaabay inuu ahaa incubators, maantana wuxuu marayaa sidii laisugu cariirinaya ilaa iyo 15, 15-kuna ay dhacayso sida indhihi kusoo aragteen ama qolada saxaafadda ay soo wariyeenba in ay dhammaan ay buuxaan. Wuxuu kaloo leeyahay qaybta xaaladaha degdega ama muxuu ahaa intensive care unitka oo runtii dadka xaaladaha adag ku jira la geliyo. Iyaduna waa sagaal sariirood oo meel ah iyo laba sariirood oo isolation oo qolalka dadka cudurrada faafa ama noocaas oo kale qaba la geeyaa, oo iyaduna 11 sariirood ah, iyaduna maanta in ay buuxdo. For that, taas darteed ayaa waxay keentay in baahi ballaarin u baahan adeegaas mujtamaca Soomaaliya si loo qabto in u baahan yahay isbitaalkii in la ballaariyo, la kordhiyo, oo xadkii loogu talagalay ama capacitigiisii inuu ka batay adeega uu mujtamac u hayo ugu baahan yihiin Intii loogu talagalay in ka badan uu hayo. Saas darteed ayay ku suurta gashay. Insha Allah waxaan rajay doonaa maanta oo ah February 9, 2021, oo dhagax dhigiisii madaxda qaranku ay kasoo qayb galeen, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi ka socday hay-adda Yardameeli ee ka yimid Istanbul iyo wasiiro oo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo dhammaan goobjoog ka wada haayeen. Dhammaan marti sharaftii meesha iskugu timid waxay wada qireen ayna muujiyeen dadaalka iyo doorka lixaad kale uu ka qaatay adeega caafimaad isbitaalka Yardameeli, taasoo ay ugu mahad celiyeen. Innaguna waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala in mas-uuliyaddaasi naloo igmaday iyo hawshaasi aan u qaadnay, ammaanada aan u qaadnay mujtamaca ummadda Soomaaliyeed, inaan ka soo baxno kana soo dhalalno. Ilaahay idinkiisna aan rajay doono muddo yaroo gaaban inaan isbitaalkaasi ku dhismi doono, kuna furmi doono, uuna dabooli doono baahi runtii badan oo maanta adeega caafimaadka loo qabo. Waxaan idin sheegayaa isbitaalkaasi maanta dhagax dhigiisa la dhigay February 21 in insha Allah uu ku dhammaan doono ilaa iyo 2023-ka iyo jaamacaddaba oo wada socdo biidni Illaahi kariim. Ilaahayna subxana watacaalana waxaan weydiisanayaa inuu nala garab galo. Sidoo kalena mujtamaca guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa siday shalayba ay noogu caawiyeen noguna garab istaageen dhisidda iyo hirgelinta isbitaalkan in ay nagu caawi doonaan noguna garab istaagi doonaan isbitaalka kale ee cusub iyo kuliyadda caafimaadka ee cusub ee la dhisi doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka oo madaxda xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyso iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyaguna waxaan ka codsan doonaa insha Allahu tacala, kana codsanaynaa inay nagu caawiyaan, naguna garab istaagaan, noona fududeeyaan inaan gudano howlahaas ama waajibaadkaasi naloo igmaday. Innaguna waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala inaan dadaalkii iyo kartidii aan hore usoo qabanay aan sii kordhi doono. Waa mahadsantihiin. Runtii maanta guul ayaanu leenahay. Isbitaalkaasna waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala in uu dhowaan dhismo, laguna kaaftoomo waxyaaba badan oo aan maanta dalka waxba lagu qaban karin, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u rafaadsan yihiin, u dhibaataysan yihiin.